بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii baabu adkaari asalaa cala almeyit weeye, salaadan meydka lagu tukanaya bal adkaartii ay lahayd. Kollayna waxaan soo gaadhnay halkii ducooyinkii baan soo gaadhnay, isagoo iyo takbiirada saddexaad waxaa dabadeed dhacaya oo imaamku uu kaba cabiray inay waajib tahay, oo waa dee qaybaheedii bay ku daraan waajibka ducada meydka loo ducaynayo. Bal marka halkan walow uu inoo soo sheegay waajibku wuxuu ku xasilayaa haba koobnaadee duco meydka loo duceeyo uun uu yahay, waxyaalihii ma'huurka ahaa laynoo soo naqliyey ee ducooyinkaas ahaa wuu dheeraynayaa weliba ayuu halkan inooguba sheegayaa. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wa ama almustaxabu, bal wixii waajibka ahaa waa aqalu maa yandaliqu calayhi alismu, waa duco wax la odhan karo kaasaa waajib ku ahaa. Laakiin maxaa mustaxab ah? Kolley bal in takbiirtaas dikrigeedu waa ka dheeriyey takbiiraadka kale, waa ka dheeryahay dikriga iyaguna lala yimaadaynu soo marnay waxaa mustaxaba buri ama kii mustaxabka ahaa. Fa ja'at fiihi waxaa ku yimi axaadiisu wa aathaarun, axaadiis rasuulka Ilaahay loo koryeelayo iyo aathaar dee saxaaba ama taabiciin iyo adigu salafkii kaba timi. Fa ama alaxaadiisu, axaadiida baabkan ku soo aroortay, fa asaxuhaa waxa ugu heer sarreeya, ugu sixo badan, waa xadiidka ugu sixo badan axaadiida ducooyinka kuba timi meydka loo ducaynayo, maa rawaynaahu wixii aan warinay fii saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisa aan kuba warinay, can Cawf bni Maalikin radia allahu canhu qaala, saxaabiga Cawf ibni Maalik baa wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday, calaa janaasatin, meyd buu ku tukadayo janaaso. Kolley nushadeeda waxaa kuba soo yar noqnoqonaysa jinaasatin oo jiimka la kasriyo. Kasre iyo fatxa labaduba horta way jiraan, janaasa iyo jinaasa. Laakiin dee waxaabay yidhaahaan marka ay kala farqinayaan, horta janaasa waa meydkii oo dee saaran nacshiga ayaa lagu magacaaba ama sariirta meydka lagu qaado janaasa la yidhaahaa haddii jiimkaa la fadxin. Haddii jiimka la kasriyana waa sariirta nafteeda, nacshiga naftiisa jinaasa lagu magacaaba. Dee waxaa lagu tukanayaana waa meydkii cala nacshi oo sidaa daraaddeed ba ay tahay, laakiin aniga ay dee kasra ii taalla. Arrin baana jirta, dee kelimaad laga yaabaa labada xarako intay ku yimaadaan haddana macnuu isbedelo, barhkoodna ay meelo ay waxyaala kuba ururiyeen, oo sida Sakhaawi oo kale sharaxan Fatxulmuqiite uu ku leeyahay Alfiyada Ciraaqi, qaybaha dambe qariibka xadiidka markuu ka hadlayo oo kale, ee qariibka matiga ay kuba sugnayd abyaadiisii markuu sharxayay weliba qaybihiisa hore, ayaa wuxuu bal matalan hadal buu soo naqliyaa iyadoo lafdigu macno leeyahay marka luq ahaan loogu dhawaaqayo inuu macnayn karno, haddana looga jeedo dabdi oo laa tuxarik ilibda fayafuuxa, walaa taftax iljiraaba, walaa taksir ilqascata, walaa tamudda alqafa, waidaa dakhalta kadaa'a faftax, waidaa kharajta faduma. Markaasuu halkan marka uu joogaadha: waljanaasatu bilfatxi waalkasri falaclaa lilaclaa waalasfal lilasfal, oo macnuhu yahay ibda waa kilinkilada, laa tuxarik. Dee imanka haddaan lafdiga jumlada sideeda ku laqbaynaha dhaqdhaqaajin bay noqonaysaa, laakiin xarakaha u yeelin weeye ba'da way reebantahe, taa iska ogow oo markaasay si macnahani uu sii taam noqdo. Laa tuxarik ilibda fa yafuuxa, dhaqdhaqaajin kilinkilada oo ay markaa uri ka soo butaacdaba. Markaasaa maxaa ahayd? Walaa taftax jiraab. Jiraabka watan inagaba dee manaadiqda qaarkood jiraab laba idhaah, wixii carabi loo yaqaanaa jiraab laba idhaah. Ha furin, macnaa dee waxaaba laga fahmayaa ha kala furine, laakiin maxay noqon waxaa looga jeedaana Fatxaha u yeelin, jiimkiisu uu kasrisan yahay, jiraab weeye jaraab. Marka ayn waxa weeyaan jaraab ma aha. Walaa taksir alqascata, qascadu waa xeedhadiiba, ha jebin dee waa macnahan garanayno, laakiin maqsuudku muxuu yahay? Qaafku uu fadxisan yahay, ha kasrin oo qascata ha odhan, laxni bay noqonaysaa qascata oo dhan. Walaa tamudda alqafa, alqafa waa qadaadka. Haddaan idhaha laa tamudda alqafa, qadaadkaaga sidaa ha u kala bixin bay noqon, laakiin macnuhu waa maxay? Lafdiga alqafa maqsuur weeye, waa ism maqsuura, mamduud ma hamadin oo alqafaau ha odhanba oo kale. Waidaa dakhalta kadaa'a faftax, waidaa kharajta. Marka halkana waa kutubta dee fiqiga iyo bal dee axaadiidana way inooguba timiya siirada rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markuu soo gelaya Maka, xaggeeda sare ayuu ka soo galay, waa buur lagu magacaabo Alkadaa oo mamduud ahayd. Markii uu baxayeyna asfala Maka, xaggaa biyaheedu u dhacaan ee dhinaca badda kaba xigto u baxayoo Kudayiba iyadna la odhanaya. Markaasay leeyahay halkan markaad gasho Maka haddaad gelayso, dee halka laga gelaya waa taase kadaa dheh. Marka la baxayana halkaa dee soo aroortay rasuulka Ilahi inuu ka baxay. Beryihii ikhtiyaarka dadku ay lahaayeenna ay culimmadu odhan jireen waxaa mustaxaba iqtidaam binabiyi sala allahu caleyh wasalam in lagu daydo, halkaasna laga soo galo, halkanna lagaba baxo Kudayi dheh. Markaasaa halkana janaasadu bilfatxi waalkasri, markaa falaclaa lilaclaa walasfal liasfal, waa kalaam weliba wax kalaa kaba sii harhsanaa la socdee. Markaa ka sare waa meydkaa sarreeya, maxay noqonaysaa? Waa iyadna fadxada, ina fadxadaa sarreyso dusha maraysa aljana. Ka hoose waa sariirtii ama nacshigii weeye, isagaa hooseeya, kasradii isagana siyo jinaaza dheh. Laakiin anaga dee halkan janaaza dhacdee waa iska faa'iida guud weeyaane. Haddaba rasuulka Ilaahay baa janaase ku tukaday. Fa xafidtu, waxaan xifdiyey, min ducaa'i, ducadiisii. Waa yar dee si dadku ay uga bartaan buu la jahray ama sare u yar qaaday in laga maqli karo. Markaasaa waxaan ka xafiday ducadiisii isagoo leh, walxaal huwa yaquulu: allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waqsilhu bilmaa'i walthalji walbarad wanaqihi min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjih waadkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Saxaabigii ayaa dee in ducadan uu inoo soo naqliyay, waana ducata ugu sixo badan oo waayo waxaad marka la eega axaadiidta ducada ku timi waa xadiidka marka la eega xagga sixada ugu sarreeyo, waayo Muslim baa soo saaray xadiidka. Allahuma kfir lahu, ilaah u dembi dhaafo, warxamhu, naxariiso, wacaafihi, badbaadi, cadaab iyo markaa dee waxa weeyaan ka badbaadi weeye oo caafihi, wacfu canhu, isaga cafiyo taqsiirkii dembigi iyo wixii ka dhacay ka saamax, wa akrim nusulahu, sooryadiisa iyo taasna ilaahu fiicneeyo wanaaji. Nusul waa maa yuhayalu dayfi. Wasic mudkhalahu iyo madkhalahu labaduba ay xarakaysan tahay. Mudkhal haddii la yidhaahna dee darfi miimiyuu noqonaya, adkhala darfigeedii miimiga ahayo waa mudkhalahu meesha uu gelayo ilaah u waasice. Haddii la yidhaha madkhalahuna dee waxa weeyaan masdarkii bay noqon, walow darfigu iyaduna dee wixii thulathi uu kuba imanayo madkhal masder iyo darfi labadaba aan ka dhigayno, oo haddaan darfi ka dhigana taa horuu la macno noqon. Haddii madkhalna aan masder kaba dhignana waa gelitaankiisa, dukhuulahu iyo dee halkaa uu gelaya, balta horaan ku daynaynaa. Waqsilahu, ilaahu maydh, huwa dunuubtiisii kaga dhaafun weeye, bilmaa'i biyo, wathalji iyo baraf iyo walbaradi, waa waxaan yaree de marka jawigu qabow yahay roobka laba soo dhacee dhagxaanta ama barafkan yaryar ah, kaas baa barad oo ra'du ay fadxisan tahay. Ujeeddada halkana waxa weeyaanuun in Ilaahay uu ku caam yeelo oo loo weydiinayo naxariista anwaacdeeda iyo maqfirada anwaacdiisa. Isagiiba waxyaalaha ka dhacay, macaasi kala duwan baa ka dhacay, khafla kaba dhacaysay, taa muqaabilkeeda waa tacmiimu anwaaci raxma wa anwaaci almaqfira. Arrin kale waxa weeyaanuun waa macnaa isaga dembigiisii guud ahaan ka maydho, shay la maydhayo Haddii waxyaalihii munaqiyaadka ahaa ee saafi yeelaya nadiifinaya lagu kulmiyo, saabuun baa lagu maydhay, shambo baa lagu maydhay, wax kale oo waxyaalaha lagu dee wax lagu caddeeyo ama lagu maydho munadifaadka la isugu geeyo, aad buu u nadiif noqonayaa. Marka macnuhu waxa weeye dee naxariistaada Ilaah iyo qaybaheedaba ku caam yeel weeyaan oo u naxariisa, naxariista ama dembi dhaafta ama taasi. Wanaqihi, Ilaahu saafi yeel, min alkhadaayaa, dunuubta Ilaahu ka saafi yeel, kamaa naqayta athawba alabyada min addanas, sidaad marada cad aada uga saafi yeeshay wasakhoodee marada cadi marka la maydheedu masakhda wixii wasakha yare ku dhacaa markaaba way kaba muuqdaan. Markaasna dee haddii la nadiifiyana nadiifay ka noqonaysaa. Si aad maradaasba cad aada uga nadiifisay wax wasakha iyo taasoo iyadii ay tahay albayaad qaliilulxamli lidanas, iskama qarsanayo, taasoo kale ee dee waa in laga nadiifiyo, taasoo kale uga nadiifi dunuubtiisii. Wa abdilhu, Ilaah u bedel, daaran, daar ugu bedel daarsidii adduunyo, khayran ka khayr badan, min daari, daartiisii adduunyo, iyo wa ahlan, ahl khadamkii kaba mid yahay iyo qilmaantii jannadu, khayran ka khayr badan, min ahlih, iyo wa zawjan, zawjo, khayran ka khayr badan, min zawji ugaba khayr badan, oo waxa weeyaan dee daata ahaan ama sifa ahaanba. Wa adkhilhu, geli, aljannata, jannada geli, waa ciduu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo min cadaabi naari, cadaabka kale ee kaba dambeeya cadaabka naareed. Rasuulka Ilaahi saasuu ku duceeyey. Wuxuu uhi saxaabiga: xataa tamanaytu, ilaan ku tamaniyey, an akuuna, inaan noqdo, ana anigu, daalika almayita, ruuxaas. Waxaan ku jeclaystayba oon ku tamaniyey inaan meydkaa dee si aan ducadaa u helayna, rasuulka Ilaahay ducadiisii lama celinaye, inaan aan u helo ayaaban jeclaystay in anigu ahay kii maalintaa lagu tukanayay meydkaa noqdo. Wa fii riwaayatin limuslimin, oo xadiidkan riwaayaadkiisa, waqihi fitnata alqabri wa cadaaba alqabri. Waqihi, waxaad ka badbaadisaa, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Waxay noqonaysaa waa su-aashan oonu ku sugnaanin saas oo halkaa yuthabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, su-aashii mar la weydiinaya markaa ugu horeeya qabrigaba uu galo, dadkoo weli sanqadhi dee aan malaa ka wada dareerinba, waxa weeyaan ama uu la maqlayo jaanqaadkoodi iyo sanqadhii kabahooda, in su-aashaa labada malag ay weydiinayaan oo uu ku fidnoobo oonu qowlkii haabitka ah isagu kuba sugnaanin. Dee hadhowtaa waxaa ka dhalanayana cadaabkiibaa kaba dhalanayo, waxa weeyaan fitnadan qabriga ayaa cadaabkiina kaba dhalanayaae, taa ka badbaadiya oo cadaab alqabri. Warawayna fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi walbayhaqiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu sallaa calaa janaasatin. Janaasaan iskaga soconaya kitaabkayga xarakada kale xarakaysantee. Janaasuu rasuulka Ilaahay ku tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: allahuma kfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana washaahidina wagaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftinna bacdah. Waa xadiid kale oo iyadna axaadiistii halkan ku timi dee ma'huurka ahayd, manquulka ahaydee rasuulka Ilaahay noogaba sugnaatay meydka markuu janaasada ku tukanaya uu kuba duceeyo: allahuma ilaahu ikfir, u dembi dhaaf, lixayina waa caamba kaayaga nool iyo wamayitina wa sagiirina wa kabiirina, kaayaga yar iyo kaayaga weynba, wadakarina wa unhaana, ka lab iyo ka dhadiga annaga naga ta dhadiga annaga nagaba mid ah, washaahidina, kaayaga joogiya, waqaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina, ruuxaad noolaysee dee adduunyo aad u dayso muddo, faaxiyi cala alislaami, ku noole islaamnimo, oo dee inuu dariiqaa ku sugnaado, acmaashii laba imanayo, maniyaadkii kaba dheeraanayo. Waman tawafaytahu, ruuxaad ruuxdiisa qabato ee aad qabato ee deena geerida ay uba timaadeed oobsato ee midna annaga naga midana, fatawafahu cala aliimaan, macnaa isagoo kelimadii towxiidka qiraya, isagoo dee waata aynu soo marnayba xataa in loo laqimayo iimaan isagoo kuba sugan, Ilaahu ku dil oo ruuxdiisa ku qabo. Allahuma laa taxrimna ajrah, ajrigiisa Ilaahow dee waa imaka camalkanba waa cibaado loo samaynayo, hadday kafantii, maydhigii, salaadan iyo taa tahay iyo aaskiise, ajrigiisa Ilaah waa naga qadinin, walaa taftinnaa bacdahu, isaga dabadiina hana fidmayn.
Bal taas baa rasuulka Ilaahay iyadana xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi ay wariyeen. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi, Xaakim baa wuxuu uhi Maxamed ibnu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahina waa kunyadiisa Ibn Albayic, hada xadiidun saxiixun. Waa kitaabkiisa Almustadrak. Kitaabkaasna wuxuu ugu talagalay inuu ku ururiyo oo ku soo saaro axaadiis ay Bukhaari iyo Muslim dee waa kuwa istidraag laftu keenaya, waa soo haleeshiis ay ahayd inay soo saaraan oonay soo saarin. Marka cibaaraadkiisu way kala duwan yihiin, taasoo koluu ka cabiro dee xadiidka Bukhaari iyo Muslim shardigoodii, koluu shardiga Bukhaari ka cabiro, koluu shardiga Muslim kaba cabiro, koluu aanu labada midna ka cabirin waa xadiidka saxiixa uu yidhaaho. Bal matalan taas baa waa dee kolley camalkiisa meelo kala duwanna naqdi iyo intiqaad uu kuba yimi. Haddaba xadiidkan isaga uu saxiix yeelo, wuxuu ku saxiix yeelay calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Kolley shardiguna waxa weeye labada imaam shuruud gaaroo yidhaaheen waa kaa shuruuddan xadiidkan soo saaraynaa uu leeyo, dee inoo manquuli maba jirto. Ee waxaa lagu fasiraa un shardigu inuu yahay ruwaadan xadiidka laga warinayo aan iyagu aanay soo saarin ee la leeyahy waa shardigii Bukhaari iyo Muslim, ruwaadani kitaabkay ku sugan yihiin. Macnaa xadiidkan may waa dadkii kitaabka kuma sugnaa min awali dee sanad ilaa aakhiri. Bukhaari iyo Muslim axaadiid kaley ka wariyeena kan kamay warin, welibana sidii ay uga wariyeen ee uguba sugnaayeen, iyadoon wax kale oo dee lagu cileeyaana aanay jirin. Taas weeyaanoo waxaa shardigu yahay uun isnaadkan markaa mucayanka ee xadiidkan lagu warinayo ka baxsan labada kitaab inuu rijaashoodii iyo ruwaadoodii laga wariyey, weliba siay uga warin jireenna lagaba wariyo, taas bay tahay. Dee markaa xadiid kale oo saxiixa oo aimada kale soo saareen, xadiidkani waa ka horeeya oo markay taqsiim ay toddoba gaadhsiiyaan u qaybinayaan axaadiidta saxiixa ee ka ugu sarreeya ay ka dhigaan Bukhaari iyo Muslimka isku waafaqeen, ka labaad Bukhaari ay ka dhigaan wuxuu wariyey, ka saddexaad Muslim, ka afraad waxay ka dhigaan wixii shardiga Bukhaari iyo Muslim waxa weeyaan laga helayo, shardigoodii laga helayo, ruwaad iyagu ay wax ka warin jireen lagaba wariyo, weliba siay uga warin jireen iyadoo ay arrintu tahay. Oo markaa xadiidkii Abu Daawuud wariyey, Tirmidi wariye saxiixa ahaa een dee iyaga ruwaadoodiina aan lagaba warin waa ka heer sarraynaya. Laakiin taasi heer sarraynta faa'iidadeeda waxay noqonaysaa haddii axaadiid iscaarido oon u baahna tarjiixan kala horraysiino ayuunbay noqonaya. Laakiin marka kale xadiidka soo saxiixa ama Bukhaari iyo Muslim ha wariyeen, aimamada kale ha wariyeen, dee waan ku wada camal falaynaaye. Waa cinda tacaarud ayaa taqsiimka faa'iidadiisu iyo bal markaa kaaba weeye. Wa rawaynaahu fii sunani Albayhaqiyi wagayri min riwaayati Abi Qataadata. Oo xadiidkan imaka wuxuu ahaa Abu Hureyre xadiidkii, saxaabi kaloo warinaya ayaaba jirto. Wuxuu yihi waaba Bayhaqi iyo qolooyin kaleba xadiidka waxay ka wariyeen xadiidka allahuma kfir lixayina wa mayitina saxaabigii Abu Qataada. Wa rawaynaahu waxaa kaloonu warinay fii kitaabi Tirmidiy, weliba Tirmidi isagoo kitaabkiisa ku sugan, min riwaayati Abi Ibraahim Alashaliyi can abiih, nin ansaara reer Bani Cabdi Ashala oo taabiciyo Abu Ibraahim laba yidhaaho oo aabbihii kaba warinaya. Wuxuu yidhahan waa abuuhu saxaabiyun, aabbihiina saxaabi weeye, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Walow xadiidkiisu aanu intan wada gaadhsiisnayn oo intan oo dhan aanu wada ahayn, laakiin bal xadiidka Abu Ibraahim Alashali can abiihina lafdigan waa ku yimi, walow aanu isagu intan wada dhammayn. Qaala Tirmidiyu, markaa Tirmidi baa wuxuu yidhi qaala Moxamed ibnu Ismaaciil, yacni wuxuu u jeedaa Albukhaariyo, had iyo goor way kusoo noqnoqotaa kitaabka. Waxa weeyaan Tirmidi isagoo qaala Muxamedun yidhaaha ama Moxamed ibnu Ismaaciil yidhaah ama xadiidu warinayaa way jiraan oo uu kaba wariyey, ama inta badan su-aalahan ku tacalluqsan axaadiidta iyo darajaadkoodi iyo tacliilkoodi iyo waxyaalahaas. Bal dee cilmiga cilashana dadkii uu kaba qaatay waxa ugu heer sarreeyey siduu isaguba yidhaha alcilal asagiir, Bukhaari baa ugu heer sarreeyo, in badan buu soo noqnoqdaa. Markaa taas haddaba Bukhaari baa muxuu yidhi asaxul riwaayaati axaadiidan marka la eega xadiidkan aan hayna allahuma ikfir lixayina, Abu Hureyre waa laga wariyey, Abu Qataada waa laga wariyey, Abu Ibraahim Alashal can abiih, intaasba waa kan matniga inoogu soo dhigtay imaamku. Haddaba marka la eega riwaayaadkaas Ta ugu heer sarreysa ee ugu sixo badan fii xadiidi allahuma kfir lixayina wa mayitina riwaayatu Abi Ibraahim Alashhaliyi can abiihi. Riwaayadan Abu Ibraahim Alashhali can abiihi ee waxa weeye aan leenahayna intan may wada dhammayn, gees kalena Tirmidi baa wariyey, taasaa ugu heer sarreysa. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi waa asaxu shayin, laakiin taasi waa xadiidkan keliya markan saxaabiga Abu Hureyre iyo Abu Qataade iyo Abu Ibraahim Alashhali can abiihi marka sidaa laguba wariyey, ruwaaddiina aan muqaaranayno een eegno balseebay u kala heer sarreeyaan, riwaayada inuu xadiidkani xadiid Abu Ibraahim can abiihi yahay ayaa ugu sixo badan buu leeyahay. Horta taas weeye, taasi waa xadiidkanuun marka la eegaya la muqaaranaynayo riwaayaadkiisa. Laakiin axaadiistii ku timiba ducada meydka loo ducaynayo bacda takbiira thaalitha, iyada taa markay noqoto xadiidkaa ugu heer sarreeya waa kan. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu uhi waa asaxu shayin fii albaabi. Baabku wuxuu uga jeedaa mowduuc baabkan waa adducaa cala almeyit, taas weeye salaada dhexdeeda. Baabkaas waa mowduuca xadiidka ugu heer sarreeya waa xadiidu Cawf ibni Maalikan, waa xadiidka aan dee kaba soo baxno inoogu bilaabay, waa xadiidkaa saxiixa Muslim inooguba sugan. Xadiidka eeg, Bukhaari isagoo leh xadiidkaasaa ugu sixo badan muu soo saarinoo kitaabkiisa kuma sugna, waayo sanadkiisu shardigiisii ma wada gaadhsiisnaa. Sanadka xadiidka saxiixa Muslim shardigii Bukhaari ma wada gaadhsiin, laakiin waa xadiidka saxiixa. Cibaaradan asaxu shayin filbaabna kitaabka bilowgiisii ayaan kaba soo hadalnay. Haddii la yidhaha asaxu shayin filbaab ama axsanu shayin filbaab, xasannimo ma keenaysaa iyo sixanimo mise waxa weeye? Waxaan nidhi sideeda uma keento, ee macnuhu wuxuu noqonayaa kolba waxaa laga hadlayo haddii uu dee saxiixba yahay, sugan yahayna, waa kii ugu heer sarreeyey. Haddii xataa daciif uu yahayna waa ka ugu dacfi yar buu noqonayaa, ugu raajaxsanuun jaanibka kale. Laakiin kani waa xadiidka inoo saxiixa. Waqaca fii riwaayati Abi Daawuuda faaxiya cala aliimaani wa tawafaw cala alislaam. Waa labadii lafteenu marka hore soo marnay ee ahaa allahuma man axyaytahu mina faaxiya cala alislaam, waa intuu nool yahay islaamnimo, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Ayaa Abu Daawuud isweydaarsanaayeenoo riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Faaxiya cala alislaam, islaamnimo halkaa dee waxa weeye cala aliimaan, watawafa cala alislaam. Dee kolleyna aliimaan walislaam walow marka labadooda la kala macnaynayo laba macnoo kala duwan laguma fasiro, haddana maqsuudka iyo inay islaasimayaan dee waxa weeyaan waa isla midun oo markaa ay labadoodu kala socdaan ee mid gaara la sheegana macnihii kii kale wuu soo gelaya, kol haddaan islaamkii taamka ama iimaankii taamkaa la eegayo. Marka labadoodu sida xadiidkii Jibriil ee Cumar ibnulkhadaab inoo warinayeyba la eego, rasuulkii Ilaahay uu ku yihi mal Islaam iyo mal iimaan, ee saa ay wada socdaanna dee waaba tacriifkii baa lagu kala duwaa. Marka kol haddii maqsuud ahna ay isku mid yihiin waa isla mid un baan leenahay. Walmashhuuru saasa Abu Daawuud dhacdaye, laakiin walmashhuuru fii mucdami kutubi alxadiidi, kutubta xadiidka inteeda badan xadiidkan marka lasoo noqonayo waxa mashhuur ku iyo waxa weeye faaxiya cala alislaam wa tawafaw cala aliimaan kama qadamnaa, sidaan markii horeba soo horreysan. Taas baa mucdamu kutubi alxadiid mashhuur kuba ah, laakiin Abu Daawuud bay dhacday labadoodoo saas ee waxa weeyaan lakala markaa la kala bedelo war laysku bedelo. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda wabni Maaja can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu idaa sallaytum, waa haddaad tukataan, cala almayiti, meyd aa ku tukataan, macnaa waa markaa ku tukanaysaan, fa akhlisuu, khaalis yeela, u saafi yeela, u badhaxtira lahu isagaa ducaa, ducada. Maqsuudka weyniba salaadan waa meydka loo ducaynayo, taas baa maqsuudka weyni yahay. Marka kol haddii maqsuudkii weynaa kaa yahay, waxyaalo kaleoo dee ha ku soo dardarina iyada taasee meydka ducada u khaalis yeela, isaga u duceeya, u khaalis yeela, u badhaxtiro, u saafi yeela. Taas meydka ducadiisiina maqsuudku waa kaa. Waxaa la isugu yimi salaada loo tukanayaa waa meydkan in shafiic loo noqdo ama shufaco, in meydka loo duceeyo weeye. Markaa ducadii u khaalis yeela. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo iyadna xadiid Abu Daawuud wariyey oo Abu Hureyra saxaabigiisu yahay, rasuulkii Ilaahay uu inooga soo naqliyey fi salaati cala aljanaasa inuu rasuulkii Ilaahay yidhi: Allahuma anta rabuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaytaha lilislaam wa anta qabadta ruuxaha wa anta aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, ji'naa shufacaa'a faqfir lahu. Ducooyinkan ruuxuu kala dooranayaa une. Allahuma ilaahay anta rabbuhaa, naftan weeye, imaka nafsi ahaan baanu celinaynaa ama janaasada, adigaa khaaliqeedii ah, adaa maaligeedii ah, adaa mudabirkeedii iyo sayidkeediiba ah. Wa anta khalaqtaha, adaana abuuray. Wa anta hadaytaha lislaam, adigaa Islaam ka dhigay oo islaamnimadii ku soo hanuuniyey. Wa anta qabadta ruuxa, adaa maanta dee nafteedii qaaday oo qabtay. Wa anta aclamu bisiriha, waxa u qarsoonaa dee daahirkii waa kaa, waa ruuxa muslimkaa, islaamnimadkaasaan anagu dee kuwala dhaqmaynayno una haysanay, saasaanu uguba tukanaynaa, laakiin waxay u qarsoonaa ee qalbigeeda kuba jiree naftan u qarsoonaa adigaa naga og oo og, iyo wa calaaniyatiha, waxay daahirsanaysayba. Ji'naa, waan nimi, shufacaa xaal aan nahay kuwa u shafaaco qaadaya, ergo u ah adiga bari ku baryaya si aad ugu naxariisato, ee faqfir lahu, ilaahu dembi dhaaf. Taas baa waxa weeye oo iyadana Abu Daawuud noogu sugan. Axaadiida warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda wabni Maaja can Waathilata bni Alasqaci radia allahu canhu qaala: sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey, calaa rajulin nin min almuslimiina, muslimiintii ka mid ahaa. Fasamictu, waan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: Allahuma ina fulaana bna fulaanin fii dimatik wa xabli jawaarik, faqihi fitnata alqabr wa cadaaba annaar, wa anta ahlu lwafaa'i walxamd, allahuma kfir lahu warxamhu, inaka anta algafuur raxiim. Allahuma ilaahayow, ina fulaana bna fulaanin, fulaan ibni fulaan, fii dimatik, magantaaduu ku sugan yahay, cahdigaagii iyo dee dimadaadii, waxabla jiwaarik, kolley waa isla mid uun, jiwaarna waa maganta, oo waxa weeyaan xadhiggii dee jiwaarkaaga iyo magantaadii iyo cahdigaagu ku sugayo, tii horunbaabay bayaan isaga noqonaysaa. Ee faqihi, ilaahu ka badbaadi, fitnata alqabri wa cadaaba annaar, qabriga fitnadiisa waa wixii su-aasha kaba dhalanayay, taas bay tahay, iyo qabri cadaabka naareed. Wa anta adiguna ahlulwafaa'i, oofin dee wacdigii la oofiya aad ku ballan qaadiyo taacadi ehelkeed baa tahay, walxamdi, ammaanna iyo xamdina adaa u hela oo mutayba. Allahuma faqfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu, inaka anta alghafuur raxiim. Bal axaadiistii kolley waxoogaa majmuuco ayuu imaamku muu yarayn bay inooga soo naqliyo kutubtii, khaasatan usuushahayd wixii kuba sugnaa ee ducooyinkaas ahaa, waa kaasaasuu inoogu soo talkhiisiye, Allah ka raalli ahaadee. Wuxuu ihi markaa imaamku: wakhtaara, wuxuu doortay alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu ducaan, duco. Waa kutubtan dee waxa weeye Shaafici dee wax kuba sugan, waana suu kaba soo noqonayo Mukhtasarulmusani ee ducaan, duco iltaqadahu uu ka qaatay, uu ka soo ururiyey min majmuuci hadihi alaxaadiidi, axaadiidan imakaan kaba soo baxnay iyo wagayrihaa, keyrkeedba majmuuceedii. Macnaha Imaam Shaafici baa kitaabka Mukhtasarulmusani waxaa ku sugan duco meydka loogu ducaynayo oo ah iyadu dee xadiid keliya ku yimi intaasoo ay wada kulansaday ma jirto. Axaadiid kala duwan waxyaale uu kaba soo ururiyu isu geeyeyba weeye, iyo axaadiid waxaan ahayn oo bal aathaarba ah. Kolley qayba qaarkood dee manquul imaka aan idhaahno hebel baa wariye, taasi maba aha, laakiin waa ducooyin caam oo meydkii loogu ducaynayo. Dee ruuxuna axaadiidta hore hadduu xadiidka Cawf ibnu Maalik ku gaabsado ama axaadiidta iyaduna marfuuca rasuulka Ilaahay noogaba sugan, waaba sida mudan weeye. Umuurahani majmuuc min axaadiida shata, bal barhkood dee manquul ma aha marka la eego sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, barhna aathaar taabiciinta qaarkood sidaa Mujaahidiya lagaba soo naqliye weeye, laakiin waa wax majmuuco laysu geeye, san imaka ay tahay un manquul kuma aha ama wax ma'huura ma aha. Wuxuu ihi markaas faqaala yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma hada cabduka wabnu cabdik, kharaja min rawxi dunya wa saacatiha wa maxbuubiha wa axibaa'uhu fiiha. Bal lafdigaa waan ku yar joogsan doonaaye horta allahuma ilaahayow, haadaa kani cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdik, Addoonkaagana inankiisii weeye. Kharaja wuu baxay min rawxi dunya, adduunyada nasiimkeedii, raaxadeedii iyo dee laydheediiyo taasuu ka soo baxay, wasacatiha waasacnimadkeed taasuu kaba soo baxay. Bal waa maxbuubihaaba aniga ii taala, hoostana waxaa qoran buu leeyahay nusqo wa maxbuubuhu taaweye. Imaamkan Ibnu Callaan la yidhaha kitaabka Adkaar kitaabkeennan sharxay, waana imaamkan Daliilulfaalixiinka Riyaadu Saalixiinka kuba sharxay baa kana Alfutuuxaat Arabbaaniya kuba sharxay, dee waa sharaxa ugu wasaxsan sharaxyadiisaase. Ayaa wuxuu kitaab iyadoo kale isagoo ka soo noqonayo sharxu Rawd ayaa wuxuu dhaha sidan baa nusqo Rawdatu Daalibiin oo Nawowi leey iyo majmuucba waxaa dhacay cibaaradan imakaan haynee wa maxbuubihaa baa dhacday, laakiin waxa mashhuur ah wa maxbuubuhu in laba yidhaaho. Marka iyada haddaan jirnon wa maxbuubihi in idhaahnana macno weeye, haddii aan rafcinana macna inoo keena ama waasune. Bal marka haddaan imika iska jirno wa maxbuubiha, kharaja min rawxi dunya wa saacatiha wa maxbuubiha ama wa maxbuubihi, waa wixii uu jeclaaya adduunyo na waa ka soo baxay isagu, taas weeye. Haddii laakiin aan rafciyo wa maxbuubuhuna aan aqriyo, hadday dee barhkiin idiin taalla nusqooyinka kitaabka way kuba sugnayd qaarkood, wowdana lilxaal baan kaba dhigaynaayo, kharaja min rawxi dunya wa saacatiha wa maxbuubuhu wa axiba'uhu fiiha, walxaal maxbuubuhu wixii uu jeclaayo wa axiba'uhu dadkii axibadiisa kuwa uu jeceliyo kuwa jecelba fiiha dhexdeeda ay kuba sugnaayeen ayuu haddana ka soo baxo. Muxuu u soo baxay? Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisii iyo wamaa huwa laaqiihi, waxa uu la kulmayo. Intan Xaafid Ibnu Xajar ilaa halkan la soo gaadho wuxuu dhaa iyadoo manquula maan arag ama mehelinba oo ay tahay wax aan nidhaahno aharkaasaa ku soo aroray ama xadiidkaas. Kaana yatashahadu yashhadu an laa ilaaha illaa anta, wuxuu ahaa mid qira dee adiga ayuu ku markaas waxdaaniyadaada iyo keligaa inaad cibaado mudatay ayuu qiri jiray. Wa anna Muxamedan cabduka wa rasuulka, Muxamedna addoonkaaga iyo rasuulkaaga inuu yahay, wa anta aclamu bih. Annagu waa qiritaankaaiyo dee wixii nooga muuqdee, laakiin qalbigiisa iyo ilaahay daraaddii buu u jeeday mise wax kale, dee taa war uma hayno, adigaana naga og. Allahuma nazala bika, aduu kugu soo degay, wa anta khayru mansuulin bihi, cid lagu degana. Intana wuxuu idhaa iyadna iyadoo manquula maan arage, waxa weeye cid lagu degana adunbaaba ugu khayr badan. Wa asbaxa wuxuu noqday faqiiran, ruux u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada, wa anta haniyun can cadaabi, adiguna cadaabkiisa hani baad kaba tahay. Waqad ji'naaka, waanu kuu nima, raaqibiina ilayka, annagoo kuu tadarucayna weeye, isukaa kuu khuduucayna, kuu tadarucayna, adiga ku weydiisanaynaba oo wax dee isagaan wax ku weydiinaya, shufacaa lah, isagiina u shafaaco qaadaya. Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Ilaahayo hadduu wanaagsan ruux muxsina ahaa, fazid fii ixsaani, ixsaankiisii u sii beere. Wain kaana musii'an, hadduu xumaan mid sameeye ahaana, fatajaawaz canhu, ilaahu ka dhaaf. Walaqihi biraxmatika ridaak. Kole qaybahan barhkood baa dee iyadoo manquula inoo yimi. Walaqihi, ilaahu la kulmiyo, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, ridaaka, raallinimadaada la kulmi. Waqihi fitnata alqabri wa cadaabah, qabriga fitnadiisa waa su'aashii baan kaba dhigaynaa oo uu sideedii u jawaabi waayo, hadhowna maxaa ka dhalan? Dee cadaabulqabrigi iyo wa cadaabahuba. Wafsaxu waasic lahu isaga fii qabri, qabrigiisa, wajaafi lardi, dhulka ka dheereeyo, can jambay, labadiisa dhinac uga koryeel dhulka. Walaqihi, la kulmi, biraxmatika alamna, bisababi raxmatika alamna, badbaado, min cadaabika, cadaabkaaga si guudba uga badbaado, xataa tabcatahu ilaa jannatika, ilaa aad u bixinaysa isaga xaggii jannadaada, yaa raxma raaximiin. Bal waa ducooyinkaas majmuuc ah dee saa uu imaamkuba inoo tilmaamay, walow barhkood imanka axaadiis ay dee inoogu soo aroorin aanu jirin, inihii horena way inoogu filan yihiinba. Wuxuu uhi hada nasu Shaaficiyi, Shaafici waa wixii naskiisii kani, fii Mukhtasari Lmusaniyi, kitaabka Musani imaamkaas waxa weeye dee a'imadii Shaafici, asxaabtii imaamkii waaweyneyd kaba mida, mukhtasarkiisa ku sugan. Mukhtasarkiisuna dabcaadkii hore ama waa dee mujaladka ugu dambeeya unbuuha oo waa la madbacaysnaa, Waana dee kitaab ay aada u sharxeen, tacliiqaad ha noqoto, shuruux wada waasaco waaweyn oo ina soo gaadhay haba noqotee laba sharxay. Waana madhab dee Shaafici wixii cilmigiisii weeyaan iyo wixii madhabkiisu ay, raximahum allahu tacaala. Horena saan soo sheegnay, bal Dahabi baa markuu tarjamadiisa joogo sheega manaadiqda qaarkood in gabadha la hoynayo jihaaskeeda laguma dari jiray kitaabka oo si u shuhuroobay. Qaala asxaabuna, asxaabteedna waxay dhahan, waa shaaficiyadii, fain kaana almayitu tiflan, hadduu waxaan ruuxa dhintay uu ilmo yar yahay, daca liabaweyhi, oo dee aan dembiyo waxbaba gelin, labadiisa buu ducaynaya ruuxii ku tukanayo. Faqaala wuxuu odhan: allahuma ajcalhu lahumaa faradan, wajcalhu lahumaa salafan, wajcalhu lahumaa dukhran, wahaqil bihi mawaasiinahumaa, waafriq asabra calaa quluubihima, walaa taftinhumaa bacda, walaa taxrimhumaa ajra. Allahuma ajcalhu lahumaa, ilaah waxaad uga yeeshaa faradan ceelalyo. Farad waa waxa weeye waa ruuxan dee markaa xoolo la doonaya in la arooriyo kasii horeeya darkii iyo ceelkii iyo wixii usii hagaajiya, dee iyagu taas si uu shafiic uguba noqdeen. Wajcalhu lahumaa salafan, wax iyagii salaf u ah, horumar u ah oo kaba sii horeeyo dee janno iyo halkii iyo ugaba sii horeeyo daartaas ilaah ugaba dhig. Wajcalhu lahumaa dukhran, kaydna ilaah ugaba dhig. Wathaqil bihi, ilaah ku cuslee, mawaasiinahumaa, miisaanka xasanaadkooda ugu cuslee. Wa afriq, ku shub, asabra, sabir, calaa quluubihima, oo hadday nool yihiin markaas dee iyagana sabir siiyo, dad sabra ilaahw kaba dhig. Walaa taftinhumaa bacdah, dabadii ha fidnayn, walaa taxrimhumaa ajra, ajrigiisana ha kaba qadin. Hada lafdu maa dakarahu Abu Cabdillaahi Zubayriyu min asxaabina fi kitaabi Alkaafi. Imaamkaas baa kitaabkiisa Alkaafi intan kuba sheegay. Wa qaalahu lbaaquuna bimacnaahu wa binaxwi, qolooyinkii kalena xadiidkan wax aduma ducadan wax la mid ah, la macno leh ama dee la mid ah ayay iyaguna yidhaaheen. Qaaluu waxay dhahen wayaquulu macahu, wuxuu odhan: allahuma kfir lixayina wamayita. Intaan xadiidka kuba soo maray intuu taasuu horraysiinoo markaasuu isagana si gaara uba ducayn, oo labada waalid dee kolle xadiid baa si guud waa loo ducaynaya, maqfira loogu ducaynaya kuba yime ila aakhiri. Qaala Zubayriyu fain kaanat, waa Abu Cabdillaahi Zubayri saaxib Alkaafi, fain kaanat imra'atan, ruuxa lagu tukanaya haddii ay tahay haweeney, qaala wuxuu odhan: allahuma haadihi amatuka. Halkaa allahuma haada cabduka in soo maray, haadihi amatuka buu odhan. Uma yunasiqu lkalaama, hadalkii waa tartiibin oo dee damaa'irta sidaasuu ku tartiibin, ruuxan mu'anadka ah ayuu damaa'irteedii kuba tartiibin oo ku tixisaas kalaamkii. Wallahu aclam. Wa ama takbiiratu raabicatu, takbiirada afraad, falaa yajibu, waajib maaha, bacdaha dikrun bilitifaaq. Kol hadduu allahu akbartii afraad soo gaadhay, horta wax dikriyoo waajibi ma jiro, waayo markii hore faatixada waajibu inoo soo sheegay, salliga rasuulka ilaah isna waajib oo tii labaad ah, ee ducada meydka loo ducaynayo waajib oo tan imaka aan ku jirin kaba soo baxnaya. Amaa ta afraad iyada dee waxay ka mid tahay takbiiraadkii salaada, laakiin dabadeed ma ah. Hadduu allahu akbar yidhaaho markiiba iskaga baxa salaadii, wax waajiboo halkaa jira oo la leeyahay ilowba ilowa in laba yimaadaa taasi ma jira ayuu yidhi. Waa kan itifaaqna taa kuba soo naqliyey. Walaakin yustaxabu, waxaa la sunneeyey, dee waana inoo iman doonaa, xadiid baa inoo soo socdee, an yaquula, inuu yidhaha maa nasa calayhi Shaaficiyu raximah llahu fii kitaabi lbuwaydiy. Buwaydi waa imaam kale oo isaguna waxa weeyaan a'imadii shaaficiyada asxaabtiisii waaweyneyd, bal waa dee xalaqadiisa ninkii fadhiistay markii uu imaamku wafaaday. Berigii dambe ay bilaabantay mixnadii khalqa alqur'aanna, dadkii diiday inuu dee taa yidhaaho ee iyagoo katiinada ay ku dhegsan yihiin ama xidhxidhan qaydkii Masar laga soo qaaday ilaa dee Saamiro loo soo qaadiyo Ciraaq, jeelkii la geeyey, saasoo kale ugu jira jeelkiibuu kuba dhintay. Waa qur-aanku waa makhluuqdha daraaddeed uu diiday. Bal waxyaalaha lasoo naqliya, maalintaa jumca markuu gaadho ayuu dharkii intuu waxyaala qaato ayuu kadinka yimaadaa, kii sajaanka ahaa ayaa markuu yidhaha orod laaban, ayuu yidhaha: ilaah waa kaas, waa lay diiday, dee inuu jumcadii adigaa lay diiday. Adigu markii dambe wuxuu ku dhintay jeelkiibuu kuba dhintay Buwaydi, imaamka Mukhtasar Buwaydi. Markaa waa isaguna dee waa cilmigii uu kaba qoro e. Qaala waxa uu Shaafici kuba, Shaafici baa wuxuu ku caddeeyey ama wuxuu odhanayaa wixii kitaabkaa kuba sugnaa naska Shaafici ah oo qaala yaquulu fi raabicati: allahuma laa taxrimna ajra walaa taftinna bacda waqfir lana walahuna, waaba la raaciyaa. Bal markaa taasba weeyo, intaa intuu yidhaaha ayuu iska salaamo naqsanayn, laakiin Ma la dheerayn karaa duca, ma la sii wadi karaa? Taa xadiid baa inoo soo socda. Qaala Abu Caliy bni Abi Hurayrata min asxaabina: kaana almutaqadimuuna, raggii hore waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahaa, fi raabicati, ta afraad: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Intaasuu isagu soo naqliyey. Qaala, wuxuu yidhi imaamku, ama walaysa dalika, ama dee isagii baa odhanaya Ibnu Abi Hureyra, kuwa mutaqadimiinta haba yidhaaheene, walaysa dalika bimaxkiin can Shaafici, Shaafici waxa laga soo naqliyey maaha, waxa la yidhaha waa madhabkiisa ayaa taas ma aha oo ma aha. Fain facalahu, hadduu laakiin sameeyo, kaana xasanan. Waa ducada caamka ayn hore u soo marrayba, dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaana yastaxibu ljawaamica min adducaa oo kale. Waa tii xadiid Anasna aynu soo maray, waa duca caam oo markastaba lagu ducaysan karo. Markaa taa wuxuu leeyahay, laakiin dee wax inoo soo manquula ma aha. Qultu waxa uhi: wayakfii fii xusnihi, xagga inay taas iska fiican tahay haddii taasba laba yidhaahaa, waxaa uguba filan inuu xasannimadiisa maa qadamnaahu fii xadiidi Anasin fii baabi ducaa'i lkarbi, baabkaa hore 360 raqamkii ahaa weeye xadiidkii ahaa waxaynu soo maray oo ducadaasa xadiidka Anas ah, taas baaba kuba filan inuu Xasan iyo wax kasta loogu ducaysan kare. Wallahu aclam. Qultu waxaa uhi: wayuxtaaju liducaai fi raabica, laakiin bal waajib ma ahee ta afraad dabadeedo waa kaa itifaaq soo naqliye, laakiin in la duceeyo oo ama meydkii loo duceeyo bal la dheereeyo waxbaa inoogu yimi axaadiid aan dee kalaamyadan aan ahayn ee rasuulka Ilaahay xadiidkiisii aynoo yimi. Marka waxaabay noqonaysaa madluub iyo mustaxab bay noqon, yaani waajibba noqon haddii halkaa la duceeyo, ducadii la dheereeyo. Bal markaa waxa u daliilou leeyahay ta afraad dabadeed in duco kale lalaba yimaado, bima rawaynaahu fi sunani alkabiiri lilbayhaqiyi can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma annahu kabara calaa janaasati ibnatin lah. Wuxuu ku tukanayay gabadh uu dhalay oo dhimatay, markaasuu Allahu akbar buu yidhi oo wuxuu ku takbiirtay arbaca takbiiraatin, waa dee tii badnay afar takbiiro, waa taan kaba soo baxnay. Faqaama bacda raabicati, waa halka maxalu shaahidkae, markii uu takbiirtii afraad la yimi dabadeed uu istaagay, ka qadri maa bayna takbiiratayn, takbiirtan afraad iyo tii saddexaad intii u dhexayso waqtigii meydka loo ducaynaya in qadarkeed ah ayuu istaagay, yastakfirullaha, isagoo Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya, wayadcuu, ducaynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasnacu haakada, san baa rasuulka Ilaahay samaynayey. Bal waaba kan xadiidkii. Wa fii riwaayatin kabara arbacan, afar goor buu Allahu akbar yidhi. Dee wixii la aqriyayeyna waa aqriyay, faatixa iyo salliyo ducadii meydkaba. Tii afraad markuu Allahu akbar yidhi ayuu famakatha nagaa, macnaha muu salaamo naqsan, saacatan, saacad muddo ayuu taagnaa, xataa danannaa, ilaanu malaynay, annahu sayukabiru khamsan, inuu ragcad mee takbiir shanaadba laba imanayo. Uma sallama can yamiini wa can shimaali, xagga bidig iyo xagga bidixba assalaamu calaykum buu yidhi. Falama insarafa, markuu ka baxay, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: ma haadaa arrinkani? Dee may arki jirin in hore loo salaamo naqsaduun bay arki jireen, maxaa arrinkani yahay? Waadigan muddo taagnaa, dee kolley waana ducaynayo, istikfaar iyo buu laba imanaya sida lafdigaa hore iyada u dembi dhaaf dalbaya, sida lafdiga hore Bayhaqi kuba soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa asiidukum, idinkama siyaadinayo oo waxaan idinku kordhinayo oon idinka markaa idinka siyaadinayaa ma jirto, calaa maa ra'aytu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam yasnacu, wixii rasuulka Ilaahay samayn jiro, arrinka rasuulka Ilaahay baa la yimi oo waxaanigu siyaadoon ku darayo oo ah ka badan wixii rasuulka Ilaahay la yimi taasi ma jirto. Amase wuxuu yidhi: haakadaa sanaca rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, san baa rasuulka Ilaahay sameeyey. Qaala alxaakim Abu Cabdillahi: hada xadiidun saxiix. Waa tii marka dhoweydan soo haynay axaadiida uu kitaab ku soo saarto, kol uu sharda sheekhayn yidhaah, kol sharda Bukhaari, kol sharda Muslim, kol kolna xadiidku isagoo dee shuruudoodii midna loo tiirinahayn ayuu yidhaha waa xadiida saxiixa. Waxaa jirta talkhiis buu leeyahay imaamka Dahabi. Dee had iyo goorna waa taa aragtaanoo in Xaakim baa saxiix yeelo, wawaafaqahu Dahabiyu, wawaafaqahu Dahabiyu baa badan. Waxa weeye dee Dahabi waa waafaqay dare wixii aan xaq waxaan ogeyna waaba. Bal waxaan xusuusan kale waxaan filayaa 80kii inay ahayd, Yaman baan ahaa, kuli baaban ka ahaaye.
Aan joognay madaarkaas ayaan ka shaqaynaynay, madaarkeedan imaka baryaha hagaag loo dhisayo. Habeenkii marka lasoo noqdana kutub baan aqriyayay oo qolada aanu wada shaqaalaanay baan meel ugu aqriyayay. Kutubtii aan ku dhameeyey waxaa ka mid ahaa marka Alxalaal walxaraamka Qardaawi leeyahay iyo kitaab isaguna Alfiqulmuyasar, isaga maan dhammayno. Marka had iyo goor Albani baa tacliiq yar ku lahaa Alxalaal walxaraam, dabacaadkiisii hore ee Qardaawi ayuu ku lahaayo. Dee markuu xadiid soo dhigtuu idhahaa wawaafaqahu Dahabi, waxaan garanay inaan galbeedna wada joognay oo halkaas isaguna ahaa ayaa u daalacadiyo kitaabkood. Markaasuu igu yihi, horta Dahabi ma wuxuun buu waafaqaa? Dahabi ma wuxuun buu waafaqaa? Marka ujeedadu cibaadada waafaqahu waxa weyn hadalkan uu yidhi imaka saxiixun buu yidhi, saas oo kale. Markan ay leeyihin waafaqahu waa isagoo saxiixun dhigta uun, waayo tacliiq badan maaha, kolleyna aada muxarar uma aha marka la eego talkhiiskiisa mar horuu dejiyey. Kolkolna markuu yidhaha calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim ayaa tacliiqiisu noqonaya calaa shardihima, calaa shardihima. Dabcadan Daaru Taasiira musadarka way gooyeen, inay gooyaanna malamay ahayn ee taasoo kale. Kol hadduu yidhaha calaa shardi Muslim, baaba dhici karta waafaqadiisu ay noqonaysa calaa shardi Muslim, intaasunba weeye. Laakiin halkan oo kale markuu halkaa joogo Dahabi raximah llahu tacaala tacaqub baa jiro. Waa nin Ibraahim la yidhaaho sanadka xadiidka ku sugan, Ibraahim ibnu Muslim ayuu wuxuu raaciyey Ibraahimu dacafuuhu. Ninkaa Ibraahima sanadkan xadiidka ku sugan waa nin la daciifiyey, bal taas bay ahayd. Xaafid Ibnu Xajarna walow dee aan hore usoo sheegay intii inooga madbuucay Nataa'ijul Afkaar inay dhammaatay, laakiin Ibnu Calaan baa waxyaalo kala duwan weli muu dhammaan oo kaba soo naqliyo. Halkan markaa uu isagu qowlkaa Xaakim dabadeed isagoo xaafid wuxuu idhaha walaysa kamaa qaala, saa uu yidhi waa saxiix arrinku ma aha, waa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar. Waayo Ibraahim ibnu Muslim Alhajari daciifun cinda jamiici ala'ima, walow kitaabkiisa Taqriib layin alxadiid uu kaba cabiray, laakiin axaadiid mowquufaadayd buu marfuuc kaba dhiga. Uu yidhaa cinda jamiici ala'ima, wuxuu leeyahay cid tawhiiqisayba anugu maan arag nin Azdi la yidhah, waa nin kitaab ducafada ah leh Azdi laba yidhaah, laakiin isaga naftiisay daciifiyaan, kaas baa yidhi waa saduuqba. Marka laakiin Xaakim xataa xadiidka markuu soo saariyay intaa kumudayne wuxuu raaciyey lam yunqam calayhi bixuja, macnaa wax lagu inkiro xujo oon leenahay waa xujo, ninkan waa lagu daciifiyey, taasi ma jirta. Calaa kulli xaalin xadiidku saxiix maahaan leenahay. Halkan takbiirtii waan kagaba baxnay, salaamtii buu bilayaa gelayaa. Waidaa faraqa min atakbiiraati, markuu shaksi ama ruuxii musalliga ah takbiiraadkiiyo wa adkaarihaa dhammeeyo, sallama tasliimatayni ka saa'iri asalawaati, laba salaamo naqsi buu la imanayaa sida salaadaha kale oo kale, macnaha salaadihii kale ayay laba mid yihiin. Walimaa dakarnaa, maxaa u daliila wixii aan soo sheegnee min xadiidi Cabdillaahi bni Abi Awfa. Cabdillaahi bni Abi Awfa xadiidkiisan maxay waa lafdigaa hore ee aynu soo maray ayaa maxaa kuba sugnaa? Xataa danana annahu sayukabiru khamsan huma sallama can yamiini wa can shimaali, taas buu sheegaya. Waxa weeye marka wuxuu yihi wa xukmu salaami calaa maa dakarnaahu, marka la eega salaamtu xukumka ay leedahay oo ah ta hore dee in waajib laga dhiga, ta dambana mustaxabay markaa noqonayso iyo wixii ku tacalluqsanaa. Wa calaa maa dakarnaahu fi tasliimi fi saa'iri salawaat, hore markaynu salaadaha sifada salaada ku jirnay waa kii salaamta ka soo hadlay, waa tii aynu soo aragnay, markaa tii unbay laba mid tahay salaadaha kaleba tii kuma sugnayd. Marka wuxuu ihi hada huwa almadhabu saxiixu almukhtaaru, madhabka saxiixee la doortay kaa weeyo labadaas salaamood. Walanaa fiihi hunaa khilaafun daciifun, halkana waxaa jira madhabka dhexdiisa ama asxaab alwujuuh haba noqotee khilaaf daciif oo taragtu aan kaba tegay licadami alxaajati ilayhi, baahi loo qabo kitaabkeennan fii hada alkitaab inkaa lasoo naqliya aanay jirin. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay salaamta horta si guudba salaamahan salaada la tukanayo dee barhkood baa waxa weeye aimada salaaday laba ka dhigaanoo asalaat alkaamila iyo asalaat annaaqisa, sida Ibnu Taymiya oo kale. Salaat alkaamila waa salaada arkaan mutacadida kulansatay, sida qiyaam iyo rukuuc iyo sujuudiya bay leedahay, waa salaad dhan. Asalaat annaaqisna waa taa rukni keliya le oo imika waa qiyaam keliya, rukuuc iyo sujuudiya ma laha, waa salaadii oo kale. Marka culimada marka la eego in Shaaficiyada iyo Xanafiyada salaadu ama kaamila ha noqoto ama naaqisa ha noqotay waa laba tasliimo, laba tasliimaa laba imanaya.
Wala halkan waa barakaatu baa la siyaadinaya, shaaficiyada ee kutubtooda laguma arko, laba salaamood baa lala imanaya. Maalikiyada oo kale ama salaadu kaamila hadda noqoto ama naaqisa ha noqote, waa tasliim keliya. Walow kolkol maamuumku markay imaamkii dee ay yidhaahaan wax ka badan inta ay yidhaahaan, waa tasliim keliya. Bal taasoo kale xanaabilada ayaa waxa ay tahay salaaddu hadday kaamilo tahayna waa salaadaheennan laba salaamood bay leedahay. Salaaddu hadday naaqaso taa ay tahay, waa taa qiyaamka, waa salaaddii janaasada annaaqasa baan kaba dhigaynaa, inay yidhahaan tasliim keliyay leedahay, tasliim keliya ayay leedahay. Bal markaa taasba weeye oo bal waxa weeye san baa kolley khulaasada oo xagga la eega salaam keliya oo salaada janaasada dee waxa weeyaan la arko waa qowlkii xanaabilada oo iyagu leh salaada janaasadu waa tasliim keliya. Shaaficiya xanafiyana waa laba tasliimood, maalikiyaduna salaad dhammaanteedba markaa ruuxu imaamkii iyo markaa ruuxu keligii tukanayay waa dee tasliim keliya uun ayay iyagu kuba tagaan. Xagga salaamta labaad istixbaabkeeda mala si guud wayiin, qowl baa madhabka xanaabilada jiro oo ah salaamta labaadna inay waajibtay, walow iyaguba istixbaabka ay leeyihiin. Balta walow jaa hadduu yimaado masbuuqun, ruux masbuuqa hadduu yimaado, macnaa waxa weeye salaaddii janaasada la tukanayay ruux baa laga sii horgalay, waa soo galay, waa laga horreeyey. Fa adraka wuu soo gaadhay alimaama fii bacdi salaati, salaada qayb kaba mida ayuu ku soo gaadhay. Axrama macahu fi lxaal, horta markaaba uu la xidhanaya, waa gelaya salaadii. Wa qara'a alfaatixata, faatixadii buu aqriyaya, uma maa bacdaha calaa tartiibi nafsihi, wixii kaba dambe matalan bal iyadoo takbiirtii imaamku takbiirtii labaad joogo ayuu soo galayba, ha xidho faatixadii, ha aqriyo, ha ku socdo tartiibtii uu isagu lahaa xagga adkaarta. Uma maa bacdaha calaa tartiibi nafsi, walaa yuwaafiqu, ma waafaqayo alimaama fiima yaqra'u, takbiiriha ku waafaqo, laakiin imaamka wuxuu aqriyayo kuma waafaqaye, tartiibtiisiibuu kuba soconaya. Fain kabara, haddii uu takbiir laba yimaado oo isagiibaa takbiir laba yimi, uma kabara alimaamu, imaamkiibaa takbiirtay, eeg markuu allahu akbar yidhi, markuu xidhay uun ayuunbuu allahu akbar, eeg wuu soo galay, waa xidhay faatixadii, markuu isdhi bilow ayuunbaaba imaamku takbiirtii labaad laba yimid. Uma kabara alimaamu takbiirata alukhraa qabla an yatamakana, intaanu makansan almaamuum min adikri, ama faatixa noqoto ama salli ha noqoto ama taase, saqada canhu, uu ka dhacaya, kamaa tasqudu say u dhacayso, oo macnaa haddana imaamkii dee takbiirtiibuu la takbiirana, kamaa tasqudu say u dhacayso alqiraa'atu, qiraa'adu, can ilmasbuuqi, ruuxii dee imaamkii markuu soo gaadhay la xidhay salaadii kaleba, isagoon faatixadiiba markuu bilaabay ama aan weli bilaabin imaamka rukuucay, way ka dhici jirto, wuu raaci jiray. Tanna waa taasoo kale uu leeyahy, kamaa tasqudu alqiraa'atu can ilmasbuuqi fii saa'iri salawaati, salaadaha kale waa salaadaha kale way baaqi salawaat, lafdiga saa'irna baaqi barhkood bimacna jamiicna way soo naqlinayan, laakiin macnaha sugan waa inuu bimacna albaaqi yahay. Waidaa sallama alimaamu, imaamku hadduu tasliim uu salaadii buu ka baxay, waqad baqiya walxaal qad baqiya uu hadhay cala almasbuuqi fi ljanaasati, na waa kaa yidhi tartiibtiisuu iska wadanayaaye, janaasada ruuxii ku tukanayee lagala horreeye wax ay u hadheen bacdu takbiiraati, weli takbiiraadkiibaa waxay u hadhsan yihiin, dee imaamka kalama baxayo. Halkaa hore waa tii wax dhacaya inoo sheegay, salaamtii markaa intaa kuma daysanaye, lazimahu waxaa laasimaya an yaatiya biha, inuu la yimaado takbiiraadkii kale maca adkaariha, iyadoo adkaarteedii wadata, cala tartiibtii uu laba yimaado. Oo markii uu xidhay ama uu faatixadiiba aqriyey takbiirtii labaadba ama ayaa imaamkii kaba baxayba, uu dhammaysanayaa buu leeyahay, tartiibtiina isagoo ilaashanaya. Hada huwa almadhabu asaxiixu almashhuuru cindana, madhabka marka la eego shaaficiyada qowlka saxiixi kaa weeye mashhuurkii. Walanaa qowlun daciifun, laakiin shaaficiyadu leeyahy qowl daciifa baan leenahayo, annahu ya'tii bitakbiiraati albaaqiyaati mutawaaliyaati bigayri dikrin. Ama takbiiraat bal matalan isagoo takbiir laba yimo faatixadii aqriyey baa imaamkii markaa assalaamu calaykum uu yidhi, ama takbiirtii labaad waa kaa yidhi ha iska wato, ha iska dhammaysto. Waxaa qowlkan daciifkii uu yahay waa qowl daciifu ka dhiga kaa hore dee muqaabila saxiix waa daciife, ayaa wuxuu leeyahay inuu takbiiraadka allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar israaciyo isagoo dikri laba imane, laakiin bal taa horaa qowlkii madhabku yahay. Baabu maa yaquuluhu lmaashi maca aljanaasati, wixii uu odhanayay kii socday janaasada la socday, wixii uu odhanayay waa dadkan ama gaadhiga la saaran ama waxyaalahaas ama dee sida waxyaalihii la odhanayuu baabkiisii yahay. Yustaxabu lahu ruuxa maashiga ee janaase la socda qabrigii geynaya Ama dee dadkii la socday qabriga geynayay, waxaa mustaxab u ah an yakuuna inuu noqdo mushtaqilan bidikrillah, ama dikri uu la jahrayo, waa isaga gaar ahaantiisa, wax dadku wada odhanayaanna ma aha, inuu ku shuqloyahay intaa la socdo dikriga Ilaahay iyo walfikri, fikir uu ka fikirayo fii maa yalqaahu lmeytu, meydkan maxaa la odhan, wuxuu la kulmayo, qabri buu gelayaa, dulmadaasaa lagu dee ciiddii lagu rogayaa, malagyadiibaa u imanaya, su'aalaa jirta, waxa uu meydku la kulmaya inuu kaba fikirayna isna waa wax sugaye. Wamaa yakuunu masiiruhu, isaga halkiisa iyo masiirkiisu wuxuu noqonaya taa inuu kaba fikiro, iyo waxaasilu maa kaana fiihi, wuxuu ruuxani kuba sugnaa maantana waa kaa wax kastaba faraa dee waxa kala soo baxay ama dee wax soo raacaya aanay jirin, umuuraha inuu kaba fikiro weeye. Wa ana hada aakhiru dunya, kani inay dee adduunyo wixii ugu dambeeyey isaga tahay adduunyadii, ama waxa dee nihaayada adduunyaba ay tan tahay, wa masiiru ahliha, dadka adduunyo jooga oo dhanna halkay ku dambaynayaan xaaladan ay tahay inuu umuuraha ka fikiro. Walyaxdar, ha ka digtoonaada, kula alxadari min alxadiidi bima laa faa'idata fiih, waayo inta badan waxaa la arkaa dadka qabriga jooga mashadkani inaanu ina raad kuba yeelan, kaftankii la yska wato, wixii hadalkii sheekadii laba wato iyo waxyaalaha ruuxaan markaa hawl kuba jirin. Balta haddaba ha iska digtoonaade kula alxadar, waxaan faa'iida meesha jirin, waxa weeyaan oon faa'iido lahayn inuu sheekadiisu noqoto. Fa ina hada waqtigani waqtu fikrin, waa waqti la fikiro umuurahan loo faray, qabri inuu ruuxu gelayo uu kaba fikiro, halkan oo kale isna masiirkiisa inay yihiin dadkao dhanba siday masiirkooda u yihiinoo waa waqti fikir. Wa dikrin, waqti dikri weeye, taqbaxu fiihi, waxaana foolxun waqtigan oo kale alghaflatu, khaflo. Dadka horena barhkood baa maalinta qabri raaxaan ayaa dee dareenkaas iyo wixii kuba jiray iyo baltaasi ay dee kolley ay laba socon jirtay iyaga. Taqbaxu fiihi alghaflatu, waxaa foolxun buu leeyahay waqtiga caynkana khaflo laga qaafil noqdo masiirkan, iyo walahw, lahwi la shuqloomo, iyo walishtiqaalu bilxadiidi alfaariq, xadiid aan macno lahayn oo lagu shuqloomo, waa shay aada u foolxun buu leeyahay. Fa ina alkalaama, hadalka, bimaa laa faa'idata fiih, waxaan faa'ida kuba sugnayn laguma hadlo, manhiyun canhu, waa wax laynoo diiday, fii jamiici alaxwaal, maaha mar qabri la joogaba, markaa gurigaaga aad joogto ama meel kale aad joogtaba. Dee min Xusni islaami ilmari tarku maa laa yacniih. Dee waxa wey man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Marka horeba taasaa jiray, dee xaaladana way kaba sii daran tahay. Haddaba kalaamka aan faa'iida ku sugnayn manhiyun canhu fii jamiici alaxwaal, fa kayfa seeba arrintu noqonaysa haddii markii kaleba kalaamkaa laynoo diiday, fii hada alxaal mar qabri la taagan yahay, ruux la aasayo? Waclam, waxaad ogaataa ana almukhtaara, qowlka mukhtaarka iyo wasawaab wamaa kaana calayhi salafu radia allahu canhum, salafku waxay kuba sugnaayeen. Asalku inuu xasilooni weeye, fikirku qalbii weeye, dikrina hadduu laba imanayo waa hoos. Markaa in la xasiloonaado fii xaali sayri maca aljanaasati, markaa janaasada lala socdo, waxa weeyaan in dad la degan yahay, qalbiguna uu dee waxyaalaha kaba fikirayo. Falaa yurfacu sawtun biqayri, lama kor yeelayo oo sawd iyo dhawaaq qiraa'o qur-aan la aqriyayo, walaa dikrin. Dee kolkol waxaan ay markaa hada xaqullah, hada xaqullah, dikrina maaha, dee waxna maaha taasna, waaba kan qur-aankii ayaan sare loo qaadahayn. Dikri kaloo la yimaadaa tahliil habaa noqoto, laa ilaaha ila allahu, laa ilaha illa allahu, sare looma qaadayo, walaa gayri dalika. Waalxikmatu fiihi daahiratun, xikmadan la leeyahay waxba yaan sare loo qaadin, arrinku fikir qalbi iyo baltaa haba noqoto iyo waxaa hoose, xikmada ku sugan waa shay daahiro, way muuqataayo xikmadaasaa ku jirtoo loo diiday ama hadalka in sare loo qaado dikriga, taas uma baahninba. Sababtu waxa weeyaan xikmada waatan wahiya annahu askanu lkhaadiri, inaan la dhawaaqin, aanu ruuxu wax la jahrin ayaa khaadirkiisa iyo qalbigiisa u xasilooni badan, wa ajmacu, taasaa u ururin badan, lifikri, fikirkan uu kaba fikirayo waxyaalahan, fiima yatacalaqu biljinaasati ama janaasati, janaasada waxa ku tacalluqsan fikirka uu kaba fikirayana taas baa u ururin badan. Wa huwa almadluubu fi hada alxaal, waqtigana waxaa la dalbayaa kaa wey, waa khaadirka markaa xuduurkiisa, fikirkiisii oo dee arrimahan ah waxa uu inoo soo sheegu marka horeba inoo horreysiiyey. Fa hada huwa alxaqu, qowlku xaqi kaa weeye. Walaa takhtaranna, ha ku dayanin buu leeyahay, ha ku kadsoomin, bikatrati man yukhaalifu, dadka ama dhawaaqaya laa ilaaha ila allahu iyo waxyaalo kale kuba dhawaaqaya marka ay meydka la socdaan ee faraha badan ee arrinkan khilaafsan, Taasi waxba yani waa kaa dadkuba sameeyaha odhan, dadkiiba taasay la yimaadaan, ma dadka intaa leeg baa qaldan, taa ha odhanin oo ha ku kadsoomin dadka arrinkan khilaafaya farabadnidooda. Faqad qaala Abu Caliyin Alfudayl bnu Ciyaad, oo har aynu hore u soo marrayna walow intan uu ka yar dunaa, radia allaahu canhuma, macnaahu wax macnihiisu leeya buu yimi, ayuu yidhi, waa imaamkii Fudayle: ilzam duruqa alhuda, waa duruqda hanuunka iyo taas adigu laazim, walaa yaduruka, markaa waxba kuma yeelayo, ha cidloon oo ha ka cidloon dariiqii oon cid badani haynoo, qilatu saalikiina, dadka dariiqaa maraya yaridoodu waxba yaa kuma dhibayso, waxba yaanay cidlood aada cidlooto oo markaas yaanay kuu keenine, adugu kol hadduu waxaan hanuun yahay kaa laazim. Wa iyaaka, waxaad iska jirtaa, wa duruqa adalaalati, hallowga iyo baadida waddooyinkeeda. Walaa takhtara, ha ku kadsoomin, bikatrati alhaalikiin, haddii dadkiiba dariiqa ay u bateen, dee waxa weeye dadka haalikiintaee halaagsamay badnidooda ha odhan dee ma dadka intaa leeg baa wada qaldan oo taa ha ku kadsoomina. Adigu dariiqii xaqa intaad garato xaqii raac, cidda haysataa haba yaraato. Baadilkii markaad garatana baadilkii ka dheerow, dadka ku dhacay haba bateene. Waa hadalkaa uu leeyay. Waqad rawaynaa fii Sunan Albayhaqiyi maa yaqtadii maa qultu. Sunan Albayhaqina waxaan ku warina wax hadalkaa hore keenaya wey. Wa ama maa yafcaluhu ljahalatu buu yihi, waa arrin kale oo kitaabkiisa Tibyaanna uu ku soo qaado, dadka jaahiliinta ah ee min alquraa'i, kuwan xufaadda ama quraaday, ay waxay sameeyaan cala aljanaasati, janaasada korkeed. Waa dad iyaga quraa ahaa oo dee janaasadii ama loogu yeedhayo ama imanaya bidimashqa wa gayriha, waddankii uu deganaa weeye Dimashq iyo keyrkeedba, waxyaalaha ay la yimaadaan oo ah min alqira'ati, qur'aan inay yidhaahaan janaasadan ku aqrinaayo, min alqira'ati qira'a bitamtiid, waa hadalkii la jiidjiido ay kaba soo baxdo xarakaad markii hore aan jirin ama xarakaad qarsoomaan, bal xuruuf siyaadi ay kaba timaado, saa heesa iyo loogu luuqeeyo oo kale, iyo wa ikhraaj ilkalaami, hadalkii oo lagaba saaro can mawduuci, fa xaraamun biijmaaci alculamaa. Qur-aankii oo sidaa loo aqriya ama meelaha laba yimaada waxa weeyaan dee xaraam buu biijmaaci alculamaa yahay. Waqad awdaxtu qubxa, waxaa xumidiisa, waqilada taxriimi, iyo inuu xaaraam ay tahay adayga ay adag tahay, wa fisqa man tamakana, iyadna waaba arrin kale oo ciddii makansatay min inkaari inay arrinkaa diidaan oy munkarkaa inkiraan, iyadoo ay u suurtogelaysa haddana iska daayey, oo bal maalan inuu faasiq noqonayo, falam yunkirhu, aan inkirin. Iyada waxaan kuba sheegay fii kitaabi aadaabi alqura, waa kitaabkan Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaasba weeye. Bal markaa kitaabkaas waa u laami doontaan hadalkiisa iyo waxyaalaha taas oo kale ow bal markaa u yihi, wallahu lmustacaan. Baabu maa yaquulu man marat bihi janaasatun aw ra'aaha, wuxuu odhanayey ruuxay janaasa soo martay ama arkay janaasa. Haddii halkan xataa dee nacshigii laba idhaahna dhimalaha, waa aniga xarakadaasunbuu wataa. Yustaxabu an yaquula subxaana alxayi aladii laa yamuut. Wax inoo ma'huuri ma jiro, waxaa inoo ma'huura in la kaco, bal intay ku dhaafayso intaas weeye. Ee bal markaa barhkood inay yidhaahaan subxaana alxayi aladii laa yamuut. Wa qaala alqaadi alimaamu Abulmaxasin Alruyaaniyu min asxaabina fi kitaabi Albaxri, waa kitaab madbuuc oo mukhtasarka Musani sharaxu ah, waana kitaab weyn. Yustaxabu an yadcuwa, inuu ducaysto, wayaquula yidhaah laa ilaaha illa hu alxayu aladii laa yamuut, taas baaba mustaxaba. Fayustaxabu an yadcuwa laha, inuu meydka u duceeyo, wayusniya calayha bilkhayri, khayrna uu ku ammaaniyo wanaag, in kaanat ahla lithalaai, laakiin waa haddii ruuxaasi ehel u ahaa ammaanta, hadduu dee wax fiican samayn jiray taas weeye. Walaa yujaazifu fii hanaa'i. Yujaazif waa mubaalaqo iyo mujaawasat lxad. Imanka juzaaf oo kale waxaa la alaabta markaa aan dee la miisin ama kayl iyo miisaantoona aanu jirin, cunto meel taalo ama wax meel taalo sidaa laguma iibinayo, jusaaf oo kale. Mujaasafo waa laba yidhaa, waa iyadoo taqdiir la-aan, iyadoon jirin in dee kilooyadii la saaro ama wixii lagu miisi jiray sida galaankiiyo waxaa laguma miiso. Macnuhuna imika halkan waa mubaalaqo, ruuxa ammaantiisii lagu xeel dheeraado, taasi mayma jirto. Haddii aanu waxaan mudanna lagumaba ammaanayo, waa tan dee waa shuhadaa ullahi fi lardi bay dadku yihiinba ama muslimiinta ay yihiin, laakiin hadduu ehel sana u ahaa inuu ammaano una duceeyo. Baabu maa yaquulu man yudkhilu lmayita qabrahu. Intana waan yar raacin, kolle waan iska yar fadhinaa si baabkaa dafniga oo dheer aan u gaadhsiiye. Bal wixii uu odhanaya ruuxa gelinaya meydka qabrigiisa gelinaya.
Taas buu baabkeedii yahay. Rawayna fi sunan Abi Daawuuda watirmidiyi walbayhaqiyi wagayriha can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa wadaca marka uu dhiga almayita fi lqabri, iilka marka la geliyo weeye laxdiga, qaala wuxuu odhanayay bismi illaahi, macnaha dee ismigii Ilaahay baan ku dhigayaa weeye, bismi illaahi adac wa calaa sunnati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, iyo rasuulkii Ilaahay dariiqadiisii iyo dee miladiisii taas baaban kuba dhigaya. Qaala Tirmidiy waa bismillahi, waa intan waa wax la yaqaano, ama calaa millati rasuulillaahi baa halkana kolkol dee malaa way soo aroortayne. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan. Qaala Shaaficiyu walasxaabu raximahum llahu yustaxabu an yadcuwa lilmayiti maca hada, weliba waxaa mustaxaba in meydkii loo duceeyo iyadoo dikrigan lala imanayo dee ma'huurka inoo yimi. Wa min axsani ducaai maa nasa calayhi Shaaficiyu raximah llahu fii Mukhtasar Musani. Ducaa waxyaalaha ugu fiicanna waxaaba kaba mida buu leeyahay haddii loo ducaynayo meydkii, Shaafici wixii uu yidhi ee uu kuba sugnaa ku caddeeyey kitaabka Musani mukhtasarkiisa. Qaala wuxuu yihi: yaquulu ladiina kuwii waxay odhanayaan yudkhiluunahu alqabra, allahuma aslamhu ilayka alashixaau min waladihi wa ahlihi wa qaraabatihi wa ikhwaanihi wafaaraqa man kaana yuxibu qurba. Allahuma ilaahay aslamahu waxaa kuu dhiibay ilayka adiga, waa kuwaa way dee ka yimaadeen, iska soo qaadeen, halkanay geliyeenba. Alashixaau waa jamcu shaxiix weeye, kuwii ku bakhaylayey macnaa isaga agtiisa xariis ku ahaa, jeclaa inaanu kaba tegin, ee min waladihi awlaadiisiia wa ahlihi ehelkiisiia wa qaraabatihi wa ikhwaanihi, waa kuwa ka tegay halkaa ku riday qabriga geliyey. Wafaaraqa man kaana yuxibu qurbahu, haddii faaraqa aan faacilkii ka dhigna meydkii oo faaraqa waa ka yimi man kaana yuxibu qurbahu, haddii aan siyaaqu suu socdo eegnana wa faaraqahu baaba ay ahaan laydoo waxa faaruqo maanta halkan kaga tegaya man kaana yuxibu qurbahu, ku isagu jeclaa dhowidiisa iyo inuu had iyo goor ag joogo. Wa kharaja min saacati dunya, adduunyo waasacnimadkeed waa ka soo baxaya, walxayaati nolosha sacadeedii, ilaa dulmati alqabri wadiiqi ama dayqi, qabriga mugdigiisa iyo cidhiidhigiisii u soo baxay. Wanasala bika aduu kugu degay, wa anta khayru mansuulin bihi, cid lagu degana adigaa uguba khayr badan. In caaqabtahu haddii aad ciqaabto fabidembin, ma aha dulmi, waa dembi uu geystay baad ku ciqaabaysaa, waa cadligii taasi. Wain cafowta canhu haddaad saamaxdood ka dhaaftana fa anta ahlulcafwi, dee cafwi ayaad ehelkii tahay iyo waxdhaafid iyo naxariisba. Anta haniyun can cadaabih, ilaahu cadaabkiisii hani baad kaba tahay. Wa huwa faqiirun ilaa raxmatik, wuxuu u baahan yahay naxariistaadii. Allahuma ashkur, ilaahu aqbal ka abaal mari xasanatahu wixii xasanuu laba yimi, waqfir dhaafna sayi'atahu xumaantiisii, waacidhu ka badbaadi min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisii. Wajmac lahu, ilaahow waxaad u jamcisaa biraxmatika, bisababi raxmatika, oo u ururisaa alamna aaminnimo uu ka aamin noqdo min cadaabika. Wakfii ilaahu ka kaafi kula hawlin duuna aljanna, hawl dhammaantii iyo shiddo dhammaantii oo dee jannada inta aan la gaadhina duuna aljanna. Allahuma akhlufhu, ilaah uga Khaliif noqo fii tarakati waa ciddii uu ka tegay fi lghaabiriina kuwa baaqiinta, warfachu koryeel fii ciliyiina, wacud calayhi ugu tafadul weeye. Cuddani caada yacuudu, kolley caada yacuudu oo ah uu soo laabmay, waa tii cawdkii way timaadaa wasigan. Caada yacuudu oo caada almariida wuu booqday, waa ciyaadadii iyaduna. Caada calayhi yacuuduna macnaa tafadala ayay u timaadaa, bal beyt shecir baaba saddexa macnahay ku wada yimaadeene. Caada oo macnaa tafadala, oo tani waa macnaa tafadulkii. Caada yacuudu ay wacud calayhi, waxaad ugu tafadushaa bifadli raxmatika, naxariistaada fadligeed iyo arxam araaximiin. Baabu maa yaquuluhu bacda dafni, wallahu subxaana wa tacala aclam.